Juudaan iyo Nuux Baasta Macaane oo carruurtii Hargeysiyo Burco joogtay, fanaaniintii, baalashlayaashii, jilayaashii intii ugu dambeysay soo ururiyey, oo waxay taagan yihiin Yagoori baanu ku guraynaa, ileen Gooja Cadde meel loo maraa ma jirto, afarta koonaa laga fadhiya, waddadiina waa xidhan tahay. Xasan Dhiiqo gobolkii Gaduu weeraray, laakiin Mareexaan baanu aqoon u lahayne waxaan u malaynayaa wadkii dili lahaa Gaduu yaalla. Qaan Mareexaan waa qaaxa kugu maqan. Ugaaskii Mareexaanna waa weeraro, iskuday dil buu ku sameeyey. Xasan Dhiiqoy, geed walba daaqday markaad ciin daaqdaa lagu yaabaa. Maalintaad Mareexaan afka la gashay oo aad gado farafaraysay, maanta haddaba gabalkaagu dumay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan jamaahiirta goob kasta iyo goor kastaa joogtaan. Walaalka Caftax Boodhari in dhoweed hawadan ku kala maqnay. Ayaamahan waa mashquulay, hawl adduun, ileen adduun hawli kama dhammaata baa liyi. Hawl adduun baan galay, waxbaan saa u falanqaynayey, arrimaan kala dejinayey. Arrimuhu waa arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha. Eegay, arrimihii gudahan saa u kala falanqaynayey, ma garanaysaa? Hawadaynu ku kala maqnay, laakiin soo noqod wanaagsan. Sidii caadada ahayd barteedii baynu ka miisaynaa, giraantuna halkeedii bay batarinaysaa, xaaladuna waa halkeedii. Xasan Dhiiqo, Xasan Dhiiqo, inkaar qabihii, musiibadii ummadda Soomaaliyeed loo soo diray, maanta gobol Soomaaliyeed oo aan xabadi ka socon iyo maamul aan dhibaata ka taagnayn, Xasan Dhiiqa aragtayaaba musiibo maalintaasaad aragtay, inkaar maalintaasaad aragtay, Soomaali isdisha maalintaasaa la arkay, wiil iyo abtigii xabad isla dhaca. Xasan Dhiiqo maalintuu kursiga yimaado oo madax kutidaasi timaado oo waxaa weeye iimaan laawayaashaasi Villa Soomaaliya galaan oo ay fiilla qabyaala u bedelaan, maalintaasaa la arka. War bal soo dhowaada, barnaamijkana sii sheergaray. Haddii salaadu ku taagan tahayna usoo tuko, badhayna gelin eegey, haddii kale soo maaha nabiga ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Barnaamijkana sii sheergaray, laygta iyo folowga iyo sheerta iyo subscribe-tana mar wada deg baan ku koob shaaho dheerna usoo shubo. Waxaan isdul taagaynaa ninkii Muuse Juudaan ahaa iyo Nuux Baasta Macaane oo dhaawicii ka soo kacay. Waxaan ogeen ninka la yidhahdo Nuux Baasta Macaane in Gooja Cadde lagu dhaawacay. Saraakiishii cabaadweynta argagixisada SNM ee gam laga dhigay, ee qaarna la dhaawacay, qaarna waxa weeye meydkooda Cali, waxa weeye Cali Harti uu cunay, Cali Lugyare. Waad ogeydeene ninka la yidhaahdo Nuux Baasta Macaane dhaawac buu ahay, waa ti Jabuuti lagu dabiibiyo, isagoo saa u kala soconaya, saa isagoo u kala soconaya, moodid gaari tarasweetadu go-an tahay, saa u kala soconaya. Isaga iyo Muuse Juudaan waxaa la isugu yimi beertii Cismaan Dacas, Allah u naxariistay, odaygii uu beerta ka xoogay. Ururis ururis waxaa lasoo ururiyey baalashlayaashii iyo xabaglayaashii iyo fanaaniintii iyo jilayaashii iyo wax alaaliyi wixii Hargeysiyo Burco joogay baa lasoo ururiyey. Beerta Cismaan Dacas baa lasugu keenay, halkaasuu ka khudbadaynaya: "Annagu dadka waa tudhaynay." Axmaar, axmaar dhalay oo aan Soomaalinimo meella ka soo gelin oo aan dhiig Soomaaliyeed lahayn, Nuux Baasta Macaane inuu yahay waa iska muuqataa. Dhiigga keliya maaha, xitaa afka uu ku hadlayo, luuqaddu ku hadlayo, eega inaanu Soomaali ahayn waa garas. "Dadka annagu waa tudhaynay, dalka waa u tudhaynay, gobolka Sool waa u tudhaynay." Gobolka Sool ma hooyadaabaa le? Gobolka Sool ma hooyadaabaa le? Eege, maxaa tuudhideeda iyo tuudhid la-aanteeda kaa galay? Ma waxbaad u hadhay? Tamar baa halkaa ku dhigtay. Bal kii oo hanjabaya waa Nuux Baasta Macaan oo dhaawac ka soo kacay iyo Muuse Juudaan oo naf allaale iyo naf ku jirtaa, waa laba 80 jir oo ehlunaara, naf allaale iyo naf ku jirtaa aanay jirin, oo waxa weeye dee afkay kaga hadhay 30kii sano bootadii iyo beentii la sheegayay. Wixii waa anagii soo afjarnay, Soomaalina waa anagii barnay, futadoodana waa anagii dadka tusnay. War waxaanay beenta kama gaboobaan miya? Oo kama weynaadaan miya? Oo laydinku baray ma yaqaanaan miya? Oo iimaan male miya? War dadku, war waxaan macawaan baa horta, war waxaani macawaan baa mise caqliga ilaahay mise waa xoolo? War maxaa kuu hadhay? Waxaan arkayay Guray Barwaaqo, walaalkii kii ka weynaayo xitaa laleeyahay waa la keenaya, ciidankaa la keenaya, fanaaniintii iyo waa lasoo gurtay iyo jilayaashii wixii Burcaya Hargeysa joogay. Axmaaradii xabashidii af Soomaaliga baratay waa tan eblina dhegeyst qotida ilkaha dheeray.
Haddaan markii hore xaraga dagaalamayne, maanta xaraga dagaalamayne, waa la isxiniya taabanaya oo runtaa la isku sheegaya. Nin walba waxay dhiishiisu waxay diyaar u yihiin inay bari u kacaan xagga Sool. Intani Sool bay tegaysaa. Waxay nagu soo duulay Puntland yamoo kale iyo dad la soo adeegsaday oo gobolka ka tirsan. Dagaaladaa ka dhacaya annagu waa xaraga dagaalamanay, dadka waanu tudhaanay, magaaladana waanu tudhaanay.
Wuxuu maqlay Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Cabsaaq Garaad Soofe iyo oo garaadada waxay leeyihiin waa xaraga dagaalamaynaa.
Intii buu copy paste. Annagu waa xaraga dagaalamin. Maxaa xaraga dagaalamaysaa? Godoofaar baaba ku jirtaa, inangumeed iyo inangumeed ku dhalay. Maxaad xaraga dagaalantaa? Godoofaar baa ku jirtaa oo ciiliqabe xanuunsanaya oo liita oo aan dagaal aqoon oo inangumeed ah oo waxa weeye weligii fooraray baad ahayde. Maxaad xaraga dagaalantaa? War ninka godoofaarkaa ku jira oo aan fooda la soo bixi karin oo isagoo dhaawacan Jabuuti 6da bilood intii dagaalkaasi socday gooja meesha Jabuuti baa lagugu dabiibay. Muuse Juudaan ciidan uma hadhan oo tabari uma hadhin oo tayo uma hadhin oo ciidan ma haysto oo waa inangumeed. Maxaa xaraga dagaalantaa? Cidda xaraga dagaalamaysay oo sidii laandheeray u soconaysay oo xabaddu dhacayso, qoriga intaa afkaa qabato adoo ilka dhaadheer qotiyo qotigu dhalay xabadda afkaa gelinaysay waa Daraawiish iyo wiilasha Hartiya laandheeraha. Xaraga dagaalanka xoogu kuu jooga sawdigii sidii fulaynimadaada inta god qodatay qorisaa uga soo jeeday magaalada xabadda la dhacayay. Madaxa xaraga dagaalamay waa xaraga dagaalamaynay annaga, waa xaraga dagaalamaynay, magaalada waa tudhaynay. Ufta dado haddaad maqasho, ufta dado haddaad maqasho, waa awdo gudahaaga guriga Morgan eegay sidaad alaabada uga guran lahayd ku talagalood xarshin u qaban lahayd niyo oo lo'daadii aftada uga afuuf lahayd, lo afuuf iyo lo afuuf ku dhalay, sidaad lo'da aftada uga afuuf lahayd falankeeda qabo, maryaha ku yaala guriga Morganna ka guraniyo. Waxaan raga dagaalamaynay. Xaggaad mari, xaggaad mari? Waa adigale ciidanka beentan aad dadkan aad u sheegtaan Hargeysa Burco jooga, miyaanay beenta ka gabow? Dadku miyaanay wax akhrin? Miyaanay wax qorin? Caalamku miyaanay la socon? Xilligii waa lasoo dhaafay taararka laga hadli jiray. Xilli baa jirtay dadku taarka ka hadli jireen, taarka halow halow, islaanta Maryan Dheer la yidhaahdo ee guriga cariishka guriga ka dambeeya degan ha loo yeedho oo qof raadin jiray. Waa lasoo dhaafay. Adduunkii maanta qadiifad buu ku wada fadhiya. Muuqaalkayga waxa weeye kan Maraykan jooga iyo kan Raas Casayr jooga iyo kan Raas Kambooni jooga mar buu wada gaadhaya. Dadku ma caqligay laayihiin? Eegey, fanaaniintii iyo baalashlayaashii baad ka soo ururiseen. Ciidan idiima hadhin, taya idiima hadhin, tamar idiima hadhin, haddana godoofaarkii waa ka soo bixi laadiin. Gaajaa idinku laysay. Ciidda inaad cuntaan mar dhow baad waxa weeye qarka u saarantihin. Bariis qaraxa oo jay ah eegey oo waxa weeye bilaa caanaa baad saliid cadday dusha kaga daraysaan oo qadiifad ku cunaysaan, qadiifad bac baad ku cunaysaan. Xaggee ciidanka iyo tabarta Sool xaggeed u marinaysaa? Waxaan Guray Barwaaqo iyo xaggee u marinaysaa? Bal Guray Barwaaqo waa majaajiliiste, xaggee ilangumeed waa ilangumeed. Waxaasoo miidha baa dad waa sugayay, tan oo kale waa sugayay. Ceebtaada, futadaada inaan dadka tuso. Argagixisoy SNM, waxaad ummadda Soomaaliyeed u sheegaysa inay been tahay inaan waxa weeye dhushka siiyo oo dalooliyo oo waxaan halka u fadhiyo wey. Maalin walbana ceebtiina iyo maqanaysaa foolxumadiina dadka Soomaaliyeed tusayna. Nin haddaad tahay oo laba kaa doloshaad xiniya leedahay, Nuux Baasta Macaanow, adiga iyo Muuse Juudaan oog soo dhaafa. War haddaad Yagoori soo gaadhid baan ku yidhi, Sool waa kugu wareejinaya. Iska daa inaad godoofaar kuwa jira kuwa ku jira la baxide. Haddaad oog soo gaadhid eegey ood oog sidaa uga soo gudubtid, gobolka Soolba waa kugu wareejinaya. Horena waa kugu sheeg inaan gumeed yahow, inaan gumeed khiyaaliga iyo beenta ku nool. War intaa waxaa kaga gudbayaa cabaadweyntii iyo fanaaniintii iyo baalashlayaashii xabaglayaashii soo urursado dadka been u sheegay. Beertii Cismaan Dacas waa beertii Cismaan Dacas meeshani ay joogaan eegey, waa ururus haraagii intii ugu dambeeyey dadkii qaadwalayaashii, dadkii baagamuudada baa lasoo ururiyey, 100 100 dollar baa siinin. Soo wad bal aduu oog soo dhaaf haddaad nin tahay. Cabdimadooba iyo Goori fadhiye, bal oog soo dhaaf adu. Adiga halkaasaan kaaga gudbaya. Waxaan usoo noqonayaa ninkii Xasan Dhiiqo ahaa. Xasan Dhiiqo, maalinta Xasan Dhiiqo la arkaa balaayo la arkaa, laakiin Soomaalidu wax ku mahmaadaa: geelow geed walba daaqdaya markaad ciin daaqdo baa lagu yaabaa. Xasan Dhiiqo wuxuu weeraray ugaaskii beesha Mareexaan. Qaan Mareexaan waa qaaxa kugu maqan. Xasan Dhiiqo reerkii Mareexaan ahaa buu daf yidhi oo ugaaskoodii xitaa damcay inuu assassination ku dilo, assassination eegey, dabin macnaha shirqool inuu ugaaskoodii ku dilo, gobolkii Gadana weeraro. Xasan Dhiiqoy, Mareexaan aqoon baa kugu laaban. Shalay haddii Farmaajo madaxweyne ahaa oo waxa weeye aada hor taagneed unukaale Farmaajowka soo bax mahan mahayga waaye aree Muqdisho anaale haddaad lahayd ood waxa weeye Axmed Madoobe taageeraysay oo aan lahayd, war ninkii shalay lahaa gobolka Gadaa isku weer laga hayaa, gobolka Gadaa waxa weeye la dhibaataynaya oo waxa weeye Farmaajo qaqanka haysta, soo adiga maaha. Maanta waxaad weerartay Gado.
Gadaa waxaa dabcan inaad isku weer ka qabatid. War reerkani reer isku weer laga qaban kara maaha. Meel walbana maamul goboleed kastana maanta xabad baa ka socota. Adigaana sabab u ah. Cimrigaagii baad soo dedejisay. Ceebtaadu horay ummadda Soomaaliyeed, Xasan Dhiiqo, isoo aragtay. Sababtoo ah argagixiso, iimaan laawe, tuug Ilaahay ka furtay, nahaab, waxa weeye kugu koobaaban oo kuma soo dhaafo, intuba gondahaagay ahaayeen. Maanta Xawaadlaad weerartay oo Hirshabeellaa dagaal ka socdaa, oo waxa weeye Koonfur Galbeed baa dagaal ka socdaa, Baraa waad weerartay, Puntland baad bumbo intaad gaanjadii ka furtay dabcan inaad soo dhigdhigto hawada inta Siciid Cabdullaahi Deni ku qabtayoo shafka sare laba dhawal intuu kacay barteedii kugu soo celiyey, oo maanta adiga madaxtooyada ku dhex taallaa. Bal hadda eegay, Khaatumo State of Soomaaliya dagaal baa ka socda, oo Somaliland dagaal baa ka socda, oo Hirshabeelle dagaal baa ka socda, oo Koonfur Galbeed dagaal baa ka socda, oo Puntland inaad dagaal ka ridaa rabtaa. Eegay, oo dhinac walba waad isugu dayda inaad gelisid, oo maanta odaygii Afwalinje 80 jirka ahaa, Faroole, iyo caruurtiisii baa Garowe dhex fadhiyo le meesha tan haddaan markayga noloshin waxba socon maayaan, oo fikir khaldan oo meel ay ku qoran tahay aanay jirin oday ay ka dhacdhacsan tahay baad miino ugu soo dhibto reer Puntland inaad burburisid, oo aad isku dayda Puntland inaad burburisid, laakiin kuu socon weyd. Laakiin Gedo waa meeshii gabalkaa ku dumi lahaa wey. Gabalkaagu meeshuu ku dumi lahaa waa Gedo. Maalin dhowata maxaa tidhi? Diyaaradda ma tegi karto, diyaaradna kama bixi karto. Indhahaago shantaa bay diyaaradihii ka kaceen, diyaaradiina ka soo degeen. Tiyaa soo dirtan yidhi haddaan wallaahi celin hawadaan ku dubanayn. Markaasaad abeed tiri. War haddaanan tamar lahayn, Xasan Dhiiqoy, oo waxa weeye dhirta qaar aan la goyn waxa jira lama garaacaan, dhirta qaar aan la goyn iyo waxaa jira lama garaacaan. Meel kuu badqabta maanta iyo meel aad u irkanaysaa ma jirto. Awal xaaladdu Puntland keliya kugu ahayd, Siciid Cabdullaahi Deni baa haysateen, Axmed Madoobe iyo Jubbaland iyo halkaa waad iska haysatay oo waa ku ogolaa. Hirshabelle maanta Hirshabelle ka socotaa, ka dhacaysa, oo Koonfur Galbeed bay ka dhacaysa, oo waxa weeye Galmudug bay ka socotaa. Eegay, oo Mareexaan iyo Balanballe waxa ka taagan iyo waxa weeye nimankii Habargidir waa ka warhaysa. Xasan Dhiiqo, iimaanka Alle kaa qaad. Ummadda musiibo ummadda lagu soo dhex turay, Soomaali heshiisa dunidana la heshiisaan doonaya. Nin halkaa laamiga ku dhuftay oo afarta qablabala kaga timi oo iimaan laawo ah oo aan Ilaahay aqoon oo aan xishoon, ninkii public soo fariisto yidhi gabartay inay shaqayso xaqay u leedahay, xaq ya igaarkaygu xaqu u leeyahay, ninkii la soo fadhiistay baa tahay oo weliba ku dhiirigelinayay madaxweyneyaasha. Waxaan u sheegayaa caruurahooda iyo xaasaskooda inay waxa weeye dalka ay siiyaan, laakiin Mareexaan aqoon baa ishaa ku yeeshaye. Eegey, maantaad baranaysaan Mareexaan. Hadday shalay aamusnaayeen oo Farmaajo madaxweyne ahaa oo ay islahaayeen yaan la odhan reerkii waxa weeye Farmaajo ka dhashay baa ummadda qulqulataynaya, Mareexaan haddaa isbaranaysaan, haddaa isbaranaysaan Mareexaan baan ku yidhi. Hadday kafantaada tolayaan, kafantaada hadday tolayaan, Xasan Dhiiqoy, adiga iyo waxaa kula socday nahaabiinta ee tuugada ee afarta qablabala kaga timi. Eege, waa sukin daawanaynaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan kur gelin gelin bay kaaga soo jeesanayaan Mareexaan, gelin baan kur guda iyo dibadba. Aqoon baa ku haysaa. Wuxuu yidhi ninkii jiray ilaa oo yaa rag u kala warrama wax isma yeeleene, yaa rag u kala warrama waxba isma yeeleene. Mareexaan aqoon baa ishaa kuu yeeshay, laakiin waa xitaa cidi kugu tegi maysaan kuri oo wallaahaya baan kuri. Hadday xabad noqoto iyo hadday waxa weeye arrimo siyaasadeed noqoto, wixii hore waa wax u daayey. Isaasaan ku daawanaynaa baroortaada maalin walba lookaalkii waxa weeye ku dhex yaallay masaajidan uma oran kare meesha dadka ka soo caydid. Youtuber baa noqotay, madaxweyne youtuber baa tahay, buldaanan ayow fanaan raabiiste. Qolkaagii yaraaye ku yaalay madaxtooyada eed waxa weeye afarta madaxtooyada ka shaqeeya ugu khudbadayn jirtay, jimcaha kasoo qunuudi jirtay, halkii baanu kaa sugayn adoo le Mareexaan yaa iga qabta, war Daaroodoo Mareexaan iga qabta, laa ilaaha illa Allah adigoo leh yaanaan ku arka. Waa isku kiindaawanaynaa waan ku yidhi. War Soomaaliya idinkuna marag ka ahaada, marag iyo markhaati idinku ka ahaada. Joog joog joog, soo lagaama waayin, soo Mareexaad naf maad odhan. Maanta Farmaajo madaxweyne maaha. Mareexaan maanta kaa xishoon maayo, kaa biqi maayo, waxba kugu xeerin maayo. Toos baa isu baranaysa adiga Mareexaan. Eegay, annaguna waa isu kindaawanaynaa oo wallaahi waan ku yidhi.
Baroortaada iyo oohintaada jimcahan sugaya, Xasan Dhiiqo. War waxaan ummadda laga qabto. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dalki waa gubay, waa gubay. Olol Soomaaliya waa oloshay baan ku yidhi. Waxay hadda war Mareexaanow, idinkaanu idinku ognaa ninkaa Xasan Dhiiqo, idinkaanu idinku ognaa, waana idinku faataxaynaynaa, faatixadaanu idinku maraynaa. Ka soo jeesta. Khayr iyo baraka idin rajaynaya. Walaga Aftax Boodhari iyo barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka idin leh. Tan iyo intaa dib u kulmi doono barnaamijka barnaamij ku xiga, waxaan kaaga tagaya warsan iyo nabaadino. Barnaamijka shargelisan like-tana ku boobtid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.